Tirada dadka laga helaya xanuunka COVID-19 amba uu soo ridanayo Somaliland ayaa koror xoogani ku yimid toddobaadkii ugu dambeeyey. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaacisay in 16 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, tirada guudna ka dhigaysa 103 qof. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in 16kan qof ee cusub ee laga helay xanuunka COVID-19 ay dhammaantoodba ku nool yihiin gobolka Maroodijeex.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka ku soo biiray dadkii hore looga helay, waxaa ku soo biiray 16 qof. 16kaa qof, sideed qof oo ka mid ihi waa rag, sideed qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16kaa qof ee cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da-ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir toddoba qof ayaa ah, halka da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay, da-da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa shan qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilah.
Agaasimuhu waxa uu sheegay in siddeed qof ay ku soo kordheen tirada bogsadka ee xanuunka COVID-19 guud ahaan dadka laga helay xanuunkan. Waxaanu bulshada kula dardaarmay in ay qaataan wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, maadaama uu xanuunka gudaha ugu fiday Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.